Mas-uuliyiinta baadhitaanka iyo dabagalka xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa soo saaray xabaalo wadareedyo gaadhaya 11 xabaalood, kuwaasi oo si wadan ah loogu aasay intii uu socday xasuuqii lagu hayay shacabka Somaliland xabaalaha Maka Durdure ee dhinaca Koonfur Galbeed ka xiga caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiintan oo ugu horeeyaan guddoomiyaha guddiga baadhitaanka iyo dabagalka xasuuqa loo geystay shacabka Somaliland iyo agaasimaha guddigan ayaa sheegay in xabaalo wadareedyadan laga soo saaray hal meel oo isku mid ah. Waxaa kale oo mas-uuliyiintu sheegeen in goobtan ay hadda ku aasayaan xabaalo wadareedyadan loogu talagalay in lagu aaso hadba dadka ay helaan ee ku jira xabaalo wadareedyada, kuwaasi oo ay ku raad joogaan guddigani. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Marxuumiin ka mid ahaa dadkii lagu xasuuqay xabaala wadareedka weyn ee Malka Durduro, kuwaasoo dub looga soo saaray, Allah mustacaan, oo xafiiskan komishinka baadhista xasuuqa iyo wasaaradda cadaaladdu ay dub soo saareen. Waa la soo kafmay, nidaamkii sharcigu ogolaa baa la rabaa in la mariyo. Waxaa la rabaa in lagu tukado salaaddii jinaasada. Allahu mustacaan. Waxa weeye dadkaas waxay ahayn dad ka tirsanaa dowladdii wakhtigaa talinaysay, ciidankeedii bay ahaayeen.
Waxa aynu dul taagannahay oo halkaa meydkoodii ama qalfoofkoodii idinka muuqdaa dadkii lagu xasuuqay 1988, oo xasuuqaasoo ilaa 1988 ilaa 1982 socday iyo 81ba. Allaha u naxariista baynu marka hore leenahay, dadkaas gacan ka xaq daran baa dishay. 11 qof baa halkan yaalla. Waxaanu soo saaray Malka Durduraanu ka soo saaray sanadkan imika aynu ku jirro, bishan aynu ku jirro Juulay baa la soo saaray. Dhammaantood Allah u naxariisto. Waxa weeyaan dhammaan military bay ahaayeen. Waxaynu imika idin soo tusnay xadhkii ku xidhxidhnaa iyo saacadahay xidhnaayeen iyo gadhfeedhahay siteen iyo muraayadihay siteen iyo cidiya gurahay siteen iyo makiinadahay siteen iyo rasaastii ku dhacday ayaynu imika maaragtay soo sawiray oo aynu soo ka hadalnay. Waxa weeyaan bishan Juulay aynu ku jirro 1988 waa xilligii xasuuqa ugu daran socday. 3dii Juun buu xasuuqu bilaabmay, xasuuqa ugu daran baa socday. 1989 17kii Juulay isna xasuuqii Jasiiraa jiray. Sidaasuu xasuuqu isu daba socday. Maaragtayay halkan xabaala ah waa masallaha Hargeysa, 119 qof oo dadkii dib loo soo saaray oo Hargeysa qura laga soo saaray baa ku aasan, oo ilaa 2012kii dhakhaatiir caalamiya oo forensic doctors ay baadhayeen oo la caddeeyey ina xasuuq dadkaasi ku dhinteena aanay kaneecalaynin oo tarab tarab isugu xidhan. 11kaa xabaal baa laga soo wada saaray. Qaarkood baa madaxoodii maqanyuu daadla tegey, garbooyinkay ka wada laalaadaan, way isku xidhan yihiin, dirayskoodii bay xidhan yihiin. Waa askartii qaranka u shaqaynaysay, qarankii Soomaaliyeed ee ilaa hawsow jarka ahayd, ilaa dagaalkii 64kii gashay iyo kuwii 77kii galay iyo kuwii 88 ku jiray ee qaranka difaacayey ee markaa SNM-ta lalahaa waddankay ku soo duushay ka difaacayey ayaa qabiil ahaan loo soo xushay oo loo laayay. Waxaanu Ilaahay magiciisa ugu dhaaranaynaa gacmihii oo xidhxidhan iyo xadhkii oo xidhxidhan inaannu ka soo saaray ayaannu wejiga Ilaahay hortiisa ugu dhaaranaynaa. Ayaama khayrlaa lagu jiraa, been ma sheegayno. Cid looma haysto aan ahayn dadkii dunuubtaa galay iyo dowladdii la wada lahaa. Dad baa tunka ku qaata oo ay gubtaa arrintaasi. Dadkaasi kareeca maylayn in laga xumaado oo loo tacsiyadeeyay ahayd. Qaranka iyo ummadda ku dhacdayna waanu ka tacsiyadaynaynaa.
Waxay u badan yihiin ciidankii qaranka ee loo soo soocay, qabiil ahaan loo soo soocay, ee inta lagu soo xareeyey heerkuwaa dharka milatariga, dabeedna lixlixda loo soo saaray ee isir ahaan loo leynayey ayay ka mid yihiin. Waanay badan yihiin dadka meesha lagu aasay iyo milatariga lagu laayey. Dadkii ka hadhay ama maqsinkii ay ku jireen laga soo saarayey ama kuwii ka badbaaday ee xabaddu Ilaahay seejiyey, markhaatiyadeedii way taagan yihiin. Taas wakhtigeeday qaadan doontaa. Kuwan aynu aasayno maanta, Ilaahay ha u naxariisto.
Bishan aynu ku jirnay ee Julaay ayaa ku beegan wakhtigii xasuuqa loo geystay shacabka Somaliland oo ahayd bishii Julaay sanadkii 1988kii. Mustafa Cabdi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.